Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis ee maxkamadaha dalka ay dil toogasho ku wada xukumeen, ayaa kiiskiisa xog xasaasi ah ay ka soo korortay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in dhowaan la toogan doono Sayid Cali, isla markaana uu ku xiran yahay hadda xabsiga dhexe ee Xamar. Wuxuu kaluu sheegay in saxiixa madaxweynaha keliya uu sugayo Sayid Cali, kadibna la toogan doono.
Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa. Dabcan waxa uu sugayaa hadda fulintii xukunkaasi maxkamadda keliya ayuu sugayaa.
Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo kiiskan ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo wax ka qaban la hoobiyaasha lagu soo tuurayo ama lagu soo weerarayo magaalada Muqdisho, iyadoo ay kordheen maalmihii lasoo dhaafay. Saakay ayaa ugu dambeysay tiro madaafiic ah ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena wasiirka amniga dowladda Soomaaliya wuxuu ka hadlay hoobiyaasha lagu soo tuuro caasimadda iyo mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo hadda laga howlgalay oo ciidamo badan dowladda ay geysay, lagana raystay falalkii amni daro ee laga samayn jiray. Caalamkana waxaad daawan doontaan Hindiya iyo Pakistan oo ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo meelihii ay joogeen ka hor dagaalka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa 20-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Maalmahan waxaa aad baraha bulshada uga taagnay dood xasaasi ah iyo hadalheen ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii arxanlaawaha ahaa ee dilay xaaskiisa ee gubay, noloshana ku silciyey, oo weliba iyadoo uur 6 bilood u lahayd. Maxkamadaha dalka ayaa ninkan horey dil toogasho ugu xukumay ilaa maxkamadda sare ay go'aan ka gaartay. Dhammaantoodna waxay isku raaceen in ninkan uusan u qalmin inuu sii noolaado oo uu mudan yahay in ciqaabta uu marsiiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis mid lamida la marsiiyo oo tiirka cadaaladda la horgeeyo. Waana tan keliya ee ay ku qancayaan dadka Soomaaliyeed iyo ehelka Luul Cabdicasiis. Sayid Cali dhowr jeer ayaa la baahiyey inuu xabsiga dhexe ka baxsaday, islamarkaana lagu arkay magaalada oo maalin dhaweyta ugu dambeysay muuqaal baraha bulshada lagu baahinayey ayaa laga arkayay isagoo qabri dultaagan. Dad badanna waxay tilmaameen in ninkan Sayid Cali uu yahay oo uu xabsiga dhexe ka soo baxsaday ama laga soo daayey. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen in AI lagu sameeyey muuqaalkaasi ama Chat GPT saad u taqaano, oo Sayid Cali uusan ahayn. Guddoomiyaha maxkamadda afkiisa ayuu ka qirayaa, Baashe Cali Yuusuf, in ninkan Sayid Cali la yiraahdo uu weli xiran yahay oo uu sugayo keliya in la toogto. Guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed wuxuu kaluu tilmaamay in caqabada dowladda ay ka haystaan dhanka toogashada, oo caqabadahaas ay uga horeeyaan in meel lagu toogto aan hadda la haynin, laakiin broseskeeda iyo diyaarinteeda ay socoto. Marka la dhammeeyana kadib Sayid Cali iyo wixii la midka ah ee dilka geystay oo maxkamadaha dalka ay dil toogasho ku xukumeen tiirka la geyn doono oo ciqaabta ay mudan yihiin la marsiin doono. Wuxuu sheegay in markaasi qorshaha aanu ugu jirin in markaasi la sii daayo Sayid Cali iyo inta kale ee dilka toogashada lagu xukumay, oo dhammaantooda ay mari doonaan waddada ay marsiiyeen dadkii ay horay u dileen, haddii shabaab uu yahay iyo haddii qof shacab uu yahay oo dil uu geystay. Marka dad badan tani walaaca ayay ka yareynaysaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay dadku ay aad uga cabsi qabeen in dhab ay noqoto in Sayid Cali la sii daayo oo uu ka baxsaday xabsiga dhexe. Aabba Cabdicasiis horey wuxuu u sheegay in keliya ay ku qancayaan in loo toogto oo loo qisaaso Sayid Cali oo wax kale aanay ku qancaynin. Dabcan aabbahaasi dad badana ku aragti ah oo Soomaaliyeed, sababtoo ah gabadhaasi kiiskeeda dadka oo dhana ka xumaaday, calool xumaa laga qaaday, oo qof Soomaali ah oo aan maanta ka xumaanin oo damiirkiisa uusan isbedelin ma jiro. Sababtoo ah gabadhaasi waxay ahayd, sida dadka yaqaanay ay sheegeen, gabarh iska degan oo maskiin ah oo aan dadka dulmin, sidoo kalena afgaabnayd. Hase ahaatee ninkan isagaa hiisan waayey oo nolosha ku silciyey, maseer darteeda ayuuna u dilay ninkan oo weliba uu qol intuu kusoo xiray dib qabasiiyey. Marka Sayid Cali dad badan waxay leeyihiin uma qalmin inuu waktigan ilaa intan sii noolaado, laakiin ogow, qof kasta oo waktigiisa wax ka dhiman yahay Cid dili karta ma jirto, adaan dili karin, madaxweynahan dili karin, cid dili karto ma jirto qofkaan waqtigiisa dhammaanin. Sayid Calina weli waxaa dunidan uga qoran inuu wax ka sii cuno, ku noolaado ayaa u qoran oo iftiinkiisa arko dunida. Maalinta waqtigiisa soo dhammaado cid celin karta ma jirto, ama dar Ilaahay ha ku dhinto qadar Alle, ama tiirka cadaaladda hala horgeeyo, ama waxyaabo kale ha ku dhacaane, qofka waqtigiisuu dhimanaya. Sayid Calina dabcan sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay Baashe Yuusuf Axmed, tiirka waa la horgeyn doonaa, oo wuxuu sheegay in hadda meel dadka lagu toogta la diyaarinayo, meeshii horeyna dowladda ay dhismo ka bilowday oo iskool bolisiyo, islamarkaana meel kale hadda la diyaarinayo. Marka diyaarinteeda la dhameeyo ayuu sheegay in halkaasi la aadi doono. Waa ku fasixi doonaa hadalkiisa Baashe. Madaxweynaha Soomaaliya saxiixiisa oo keliya ayaa la sugayaa. Qof kasta oo dil toogasho maxkamadda ay ku xukunto, shabaab ha ahaado, shacab ha ahaado, qof kale ha ahaado, qofkii dil toogasho lagu xukumo ilaa uu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda cid toogan karta ma jirto. Waa sharci dowladda u yaalla, xeerka ayuu ka mid yahay. Sidoo kale qofka xukunka lagu riday xuquuquu leeyahay. Xuquuqdaasi intiina badan inaad horey u maqasheenaa dhici karto. Waxaa ka mid ah xuquuqdaasi in qofka horta marka ugu horeysa ee dilka toogasho lagu xukumo 3 bilood inuu noolaado ayuu sharciga sheegayaa, oo dowladda iyada ay samaysatay. 3 bilooduu qofka xaq u leeyahay inuu noolaado marka xukunka lagu rido. Saddexdaas bilood marka qofka muxuu sameynaya ama maxaa lagu sameynayaa? Saddexdaasi bilood qofka dardaarana laga qorayaa. Haddii qofkaasi uu maxaan ku dhahaa boos iyo dhaqaale iyo adduun iyo wax un uu ka tegey hanti ah, dabcan waa lasii meeleynaya. Saddexdaas bilood yacni waxay ka kooban tahay inuu qofkan familkiisii saddexdaas bilood waqti la qaato oo maxkamadda ay ugu yimaadaan ama xabsiga dhexe. Haddii caruur uu haysto dardaaran laga qoro, haddii hanti uu ka tegayo. Saddexdaas bilood waa broseskaas oo iyadana lasii diyaarinayo meesha lagu tooganayo, taariikhda dadaa ka horeeya dabcan isaga oo dil geystay oo la xukumayo, yacni broseskaasa dowladda u yaalla. Hadda marka Sayid Cali 3 sano 3 bilood ka badan uu xiran yahay. Saddexdaasi bilood waa u dhammaatay oo sanad iyo jajab uu xiran yahay oo meel lagu toogta hadda la laayahay, taasoo dabcan sii dheeraysay. Waa la eegi doonaa marka xilliga madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixo iyo maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed inay arkaan cadaaladda Luul Cabdicasiis iyo in Sayid Cali la toogto. Guddoomiyaha maxkamadda arrimo kale ayuu ka hadlayaa oo xiise leh oo kiisaska maxkamadaha ay ka mid yihiin. Codkiisaan ku fasaxayaa, ila daawo, kadib oo isku soo laabanaynaa.
Horta wuxuu ka mid yihuun dacwadaha caadiga ah ee maxkamadda yimaada, ee maxkamadaha yimaada. Dabcan sidaad ka war haysaan, saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare, go'aan isku mid ah ayay ka soo saareen keiskaasi. Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, waxaanu ku jiraa xabsiga dhexe, mana bixi karo. Dabcan waxa uun sugayaa hadda fulintii xukunkaasi maxkamadda keliya ayuu sugayaa, laakiin warka sheegaya inuu baxay warkaasi war saxa maaha. Qof xukuman oo maxkamad xukuntayna dabcan xabsiga kama bixi karo, xabsiga dhexe Muqdisho aanu ku jiraa.
Waayahay, marka waqtiga fulintiisa ma la go'aamiyey?
Maya, waqtiga fulintiisa weli lama go'aamin, laakiin waa la go'aamin doonaa insha Allah.
Hadda laakiin dadka aad la hadlayso xabsiga ku jiraa?
Dabcan qof kasta oo xukumanaa oo maxkamad xukuntay xabsiga ku jira, kamana bixi karo xabsiga.
Waayahay, dabcan gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, mararka qaarkood oo kale dacwadaha aan ka sheekeynayno dabcan madaniga saa sheegtay waqti badan bay qaataan, sidee loo xaliyaa dhibkooda?
Waqtiga badan waxyaaba badan ba horta keenaya waqti badan qaataan. Kow waxaa keenayaa shuruucda waa mid weeye. Shuruucda aynu hadda haysano oo xeerka habka xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerarka dhulka, yacni waxaa la sameeyey muddo qaarkood 50 sano ka hor ah, qaarkood 40 sannadood, qaarkood baa 60 jira hadda ah. Waad qiyaasi kartaa 60 sannadood ka hor ama 50 sannadood ka hor xaaladda Soomaaliya siday ahayd iyo dhulku siduu ahaa iyo muranada ka iman kara inta ay leekaayeen. Dhulka dowladdaa lahayd, dowladdaa gacanta ku haysay, iyadaa maamuli jirtay, qofka dhul u baahdana dowladdu ka codsan jiray. Markaa dacwadaha maxkamadda iman jirayba dacwado uun la xidhiidha ganacsi iyo heshiisye iyo murano qoys iyo waxaas bay ahaayeen. Shuruucdeennu markaa kama jawaabayaan baahida maanta taagan ee dhulka. Waxaa iyaduna ka mid ah dokumentiyadaasi baaba'ay ama lumay ama gacmaha kale Galay. Arrimaha marka la isku geeyo runtii waxay keentaa inay waktigoodu inuu dheeraado, laakiin waxaa la isku dayaa maxkamadu mar walba inaanu bal ku dadaalo waktiga ugu yar ee lagu dhammaystiri karo in lagu dhammaystiro. Laakiin qaarkood runtii waxay qaataan muddo dheer bay qaataan sida loo raadinayo cadaymihii iyo wixii dadka lagu kala saari lahaa. Mar gobolkaad la hadlaysaa iyo dowladda hoose, waxaa laga iyaga laftigood dokumentiyadii inaanay hayn. Waxaa jira dad yow shacaba oo dokumentiyadii gacanta ku hayo dalal shisheeye jooga, marka qaar kuwaasaa lala xidhiidhaya. Marka duruufaha ku xeeran baa waxay keenaan dacwadaha madaniga inta badan inay jiitamaan, laakiin garsoorku wuxuu isku dayaa sida ugu macquulsan waa in waktiga lasoo koobo.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa hadalka guddoomiyaha? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay wax ka qaban la'yihiin huubiyaasha lagu soo weerarayo magaalada. Maalmahan aaday u kordheen oo tan iyo markii doorashooyinka la bilaabay huubiyaasha waa isdaba joog. Xitaa iyadoo aan doorasho hadda socon oo laga mashquulay ayay huubiyaasha soo tuurayaan nimanka cadowga ah ee Al-Shabaab. Waxaa ugu badan meelaha ay ku soo dhacayaan Xalane, gaar ahaan mararka qaar waxay ku dhacaan guryo dad shacaba ay degan yihiin. Wadajir dadku waa ku dhammaadeen, waa meelaha ugu badan ee hubiyaasha lagu soo tuuro. Bartilmaameedkana ma saxma, inta badan ma saxnaadaan, sababtoo ah guryo dad leeyihiin ayay ku dhacaan. Dowladda Soomaaliya marka waxaa lagu eedeynayaa in ay ku fashilantay arrintan, sababtoo ah maalin kasta in hubiyaal lasoo tuuro haddana meesha laga soo tuurayo aan la garanaynin waa dhibaato kale oo weyn oo soo korortay. Marka saakaya ugu dambeysay Xalanaa lagu soo weeraray. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saakay lagu garaacay qeybo ka mid a degmada Wadajir, gaar ahaan xerada Xalane agagaarkeeda. Goobjoogayaal waxay sheegeen inay maqleen afar jug oo isxigxigay, kuwaasi oo si gaara ugu dhacay agagaarka garoonka, waxaana la tilmaamay in jugta hoobiyaashaasi ay abuurayeen cabsi iyo dareen amni daro oo ku faaftay qeybo ka mida degmada. Tirada madaafiicda guud ee ayaa lagu qiyaasay lix, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn halka ay laba ka mida ku dhaceen. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay oo dowladda way xakamaysay, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay sidoo kale hay-adaha ammaanka ama maamulka ciidamada AUSOM ee halkaasi degan Xalane. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda sidaasi ayay noqotay maalmahan. Maantana wasiirka amniga maruu hadlayey Fartaag wuxuu sheegay in degmada Dayniile ay noqotay meel amni ah oo aan laga soo tuurin hoobiyaasha. Ebel waa laga soo tuuri jiray, hadda wuxuu sheegaya marka in dhinacaas horumar laga sameeyey oo aan Dayniile wax hoobiyaal ah aan laga soo tuurin. Marka horey haddii Dayniile looga soo tuuri jiray oo aan hadda laga soo tuurin, halkee laga soo tuuraa marka hoobiyaasha? Dowladdu waxaa lagula talinayaa inay tallaabo ay qaado oo ficil ah kana hortagto hoobiyaashan. Ila daawo wasiir Fartaag.
Marka waxaa la rabaa amniga inaad indho waaweyn ku fiirsaan, inaad indho waaweyn ku fiirsaan. Waxaa jira kuwo nabadiid ah oo soo dhuumaalaysanhayo oo hoobiyaal ka soo tuturaya meelaha qaarkood. Waxaan ku ammaanayaa Daynile bilooyinka ugu dambeeyey ama 6dii bilood ugu dambeysay, Dayniile hal madfac oo laga soo tuuray kuma soo dhicin magaalada Muqdisho. Waa dadaal aad muujiseen oo uu inkugu horreeyo guddoomiyihiinna degmada, laamihiinna amniga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo iskaalmaysateen. Waxaad ku hesheen waxaa weeye adinkuna waxaad helaysaan adeeggii baad helaysaan. Waxaad hesheen laanta socdaalka waa hesheen, waxaad heli doontaan airportka waad heli doontaan, waxaad heli doontaan cisbitaal aad heli doontaan, waxaad heli doontaan wax walba oo adeeg bulshada loo baahan yahay waad helaysaan. Se maxaa ka horreeyo? Si aad u sugteen amniga inaad kusii adkaataan, inaad kusii adkaataan. Saas si la eg degmooyinka dariska ah oo Garas Baalley ay ka mid tahay, oo Daarusalaam ay ka mid tahay, oo Gubadley ay ka mid tahay, oo Dharkenley ay ka mid tahay, oo Kaxda ay ka mid tahay, ayaguna ku dayda meesha la yidhaahdo Dayniile oo dadka wax soo tutuurahaya ee soo dhuumaalaysanhaya, shacabka way wax ka adkaan kara.
Waayahay, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ugu dambeyn haddii aan eegnana wararka caalamka, Hindiya iyo Pakistan ayaa ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo meelihii ay joogeen ka hor dagaalka. Dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa isla ogolaaday in ciidamada dheeraadka ah ee xadka la geeyey xilligii dagaalka dib loogu celiyo goobahoodii nabadeed ka hor dhammaadka bisha May, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Bakistan. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay dagaalka socday 4ta maalmood, kaasi oo ka dhashay weerar lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiirta ay maamusho Hindiya bishii lasoo dhaafay. Weerarkaasi ayaa New Delhi ku eedeysay Islaamabad Inay gadaal ka riixaysay eedeyntaasi oo ay Bakistan beenisay. Dagaalka militari ee dhacay ayaa waxaa ku lug lahaa weeraro isdabajooga oo ay ciidamada labada dhinac isdhaafsanayeen, iyadoo la adeegsanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalo iyo madaafiic culculus. Ciidamada waxaa dib loogu celin doonaa meelahoodii ay joogeen ka hor dagaalka dhammaadka bisha May, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP sarkaal sare oo ka tirsan Bakistan, isagoo codsaday in aan magaciisa la shaacin maadaama uusan fasax u hoysan inuu saxaafadda la hadlo. Sarkaalka ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in si tartiib tartiib ah loo kala qaado ciidamadii dheeraadka ahaa iyo hubkii la geeyey, kuwaasoo intooda badan la geeyey xuduudda aadka u hubaysan ee Kashmiir oo loo yaqaano qadka xakamaynta, line of control. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamadii Hindiya toddobaadkii hore sheegeen in labada dhinac ay isla ogolaadeen in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin lagu dhimayo tirada ciidamada ku sugan xuduudaha iyo goobaha hore ee dagaalka. Kashmiir ayaa ah dhul ay si buuxda u sheegtaan labada dal ee Indiya iyo Bakistan, kuwaas oo dhowr jeer dagaal ku dhex maray gobolkaasi tan iyo markii ay xornimada ka qaateen gumaysigii Ingiriiska. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.